Tan iyo markii sanadkan bilowgiisii xukuumadda Somaliland soo saartay go'aamo lagu xakameynayo sicir bararka iyo jaangoynta sarifka lacagta dollarka, waxaa soo baxayay cabasho ay muujinayaan dadweynaha ku nool dabaqada hoose, ganacsatada yaryar. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey ganacsatadaasi ay cabasho ka muujinayeen sicir bararka isku sarifka lacagta qalaad oo ay sheegeen in uu qiimo riday shilinkii Somaliland. Haddaba ganacsatada yaryar ee suuqa weyn ee magaalada Burco oo maanta aanu booqanay ayaa sheegay in uu saameyn ku yeeshay ganacsigoodii shilinka Somaliland ee suuqyada kasii baxaya, iyagoo sheegay inay ku dhow yihiin in ay gebi ahaanba albaabada u laabaan ganacsigooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Isma daboolayaan dollarkii Somaliland. Maadaama waxaa loo baahanya marka aanay saas u daboolin inay dowladdu control dollarka u samayso oo sixirkiisa ay jebiso. Soo maad fahmin? Marka waxaa loo baahan yahay bank control horta marka hore dollarka. Wixii aan iibinayey iyo wixii wax liiga soo siiyey ayaan isma daboolinba. Waxay isu dabooli waayeen. Wixii lagaa soo siiyey waa dollar. Dollarna kuma iibinaysa, laan baad ku iibinaysaa. Wixii laan markaad ku iibinayso, dollarkiina 850 maray, waad ogtid.
Iibina wax yaroo basiida, xabuub, liin yar, qaji yar, balanbal, wax yaroo silcaaya oo iska maxaysataa. Haddana waxba cidi way naga hoos qaadi weyday. Doolar baana loogu dhifanayaa. Waxaanu tagnay, maxay tahay, gobollada meel kasta waanu u yaacnay. Waxuunbaa baanu ogaanay gebigayagaba in laysku kaayo dhifanayo qabanaya aanay jirin. Sariflayaashana laga gardaraya, marba la xidhxidhaya, suuqa laga taxaabayo.
Siiyey $30, waxaa lagu doonayaa 5,000 oo shilin. Saamayntiisu aad iyo aad u doolarkii kaashka hoosu riday. Markaa maxaan dhahdaa ayay dowladda waanu tagnay, waanu cabasho dhiibanay, laba jeer baan anbabaxnay. Wax allaala waxay dowladdu noo qabatay haba yaraatee ma jirto. Markaa bangiga dhexe ayaan doonaynaa, bangiga dhexe inay noo dhigto lacag, dadna dhaqdhaqaaq samayso, sariflayaashana nalaga joojiyo. Dadna bangiga dhexe aanu anaguna waxay eegeysano, bangigana lacag naloo geeyo oo dowladdu muuqato oo soo saarto xoojin lacagta aanu ku ganacsanayno.
Madaxweynaha sharaftale waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inuu dadkiisa danyarta ee xasaagiinta ah ee masaakiinta ah ee bakhtiyaysa ee doolarku ku kacay inuu hoos u eego. Ninku ma aha keliya inuu isagu calooshiisa eego, laabtiisana eego, shaatigiisana eego keliya. Taa Ilaahayba subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa inuu qofku eego qof kasta oo islaama oo deriskiisa, inuu derisku deriska eego, inuu xukuumaddu dadka maxaan ku dhahday kama liidana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya dalkiisa maalgelin buu siiyaa, lacag buu siiyaa, bangiyuu uga soo saaraa. Annagu hadda iminka waxaanu doonaynay adeeg, adeeg baanu doonaynay. Adeeggii aanu doonaynay waxaanu awoodi weynay, yacnoo lacagtii doolarkaanu sidanay, qiimihii aanu ku soo qaadanay iyo qiimaha lagu sarrifaya way kala waalan yihiin. Sidaa ay tahay, madaxweyne oo madaxweyne oo madaxweyne, iyadoonu madaxweyne ayagii aad tahay oo golahaaga wasiirada ee jeebabka buuxsanaya, annagu cidna magacaabi mayno oo odhan mayno wasiir hebel, laakiin golahaaga wasiirada iyo adigu iyo golahaaga baarlamaanka iyo qoladaada dawladaha hoose iyo bangiga dhexe iswaraysta. Dadka shacbigaa u danee, madaxweyne, oo dadka shacbigaa u danee, oo hoos u eeg, oo hoos u eeg, madaxweyne, oo Ilaahay baanu kugu dhaarinay, rasuulkaanu kugu dhaarinay.
Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacde, shabakadda wararka Sahamiya News, magaalada Burco.